In caruurta ku dhaco cudurkan loo yaqaano cabeebka ama afburburka ama cudurkan dadka qaar ay u yaqaaniin umulowga, waxaa sababo laba arrimood. Tan koowaad waxay tahay difaaca jirka ubadka oo aad u yar. Sida caadiga ah, cudursidahan loo yaqaano fungalka wuxuu ku nool yahay qeybo badan oo ka mid ah jirka, sida afka iyo qeybo kale oo ah jirka. Difaaca ubadka oo aad u yar waxay sababaysaa in cudursidahan loo yaqaano fungalka uu xadigiisa bato. Sida caadiga ah, afka waxaa ku nool in yar oo ah cudursidaha loo yaqaano fungalka. Sidoo kale, qodobka labaad ee sababi karo in caruurta cudurkan ku dhaco waa in caruurta la siiyo daawooyinka qalajiyaha. Haddii caruurta la siiyo daawooyinka qalajiyaha, waxaa dhacayso in qalajiyaha uu baabi'iyo bakteeriyada muhiimka ee jirka, taasoo door muhiima ka ciyaarto difaaca jirka. Marka hooyooyinka waxaan u sheegaynaa inay caruurta ka ilaaliyaan daawooyinka qalajiyaha. Daawooyinka qalajiyaha waxay baabi'iyaan difaaca ubadka ayay yareeyaan, oo waxay baabi'iyaan waxaa loo yaqaano bakteeriyada wanaagsan ama good bacteria. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad iska leh asxaabteena ku xiran YouTube channelkeena Talooyin Caafimaad iyo Facebook pagekeena Talooyin Caafimaad. Dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caabuqa ku dhaco afka, kaasoo loo yaqaano oral thrush ayaan ka hadli doonaa. Dadkeena caabuqaas waxay u yaqaaniin cabeebka ama afburburka ama umulowga ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Caabuqan wuxuu ku dhacaa afka, waxaana sababa cudursidaha loo yaqaano fungalka, gaar ahaan nooca loo yaqaano candida ayaa sababto. Sida caadiga ah, cudursidahaas wuxuu ku nool yahay qeybo fara badan oo jirka, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in cudursidaha uu sameeyo taran aad u badan ama uu bato ayaa dhacdo, taasoo ugu dambeyn sababaysa wax loo yaqaano cabeebka ama oral thrushka. Caabuqan waa mid caan ah, waxaana la arkaa toddobadii caruur ah inay mid ka mid ah uu ku dhaco. Sidoo kale cudurkan wuxuu u badan yahay caruurta ka yar 10-ka isbuuc ama caruurta ka yar 2 bil iyo barka ayuu aad ugu badan yahay. Haddaba marka cudurkan ubadka ku dhaco, waxaa la arkaa calaamado. Calaamadaha la arko waxaa ka mid ah, marka hore waxaa soo muuqanayo calaamado balbalaaran ama dhibco balbalaaran oo caddaan ah ayaa soo muuqanayo. Kadib waxaa dhacayso in dhibcihii ay isku darsoomaan. Markay isku darsoomaan, waxay sameeyaan waxa loo yaqaano plaque. Mararka qaar calaamadaha waxay noqon karaan gariijo ama jaalo ayay noqon karaan. Markay calaamadahaas isku darsoomaan, waxay sameeyaan waxa loo yaqaano plaque. Plaque markay sameeyaan kadib, waxaa dhacayso in afki ee boog ku samaysanto ama inuu afka nabrar ka soo baxo. Markay boogta samaysanto kadib, waxaa lagu arkaa caruurta dhareer aad u fara badan. Sidoo kale waxaa la arkaa inay diidaan naaska. Sidoo kale mararka qaar waxaa la arkaa inay diidaan masaasada. Intaa kadib markay hooyada isku daydo inay nuujiso, mararka qaar waxaa dhacdo in caabuqii oo u gudbo hooyada, oo waxaa la arkaa in afka hore naaska hooyada in lagu arko dildilaac iyo xanuun in lagu arko ayaa dhacdo, oo caabuq wuxuu u gudbayaa hooyada ayuu u gudbayaa. Haddaba maxaa sababa caabuqan? Caabuqan laba arrimood ayuu ku imaan karaa. Tan koowaad waxay tahay difaaca ubadka oo aad u yar. Sida caadiga ah, cudursidahan loo yaqaano fungalka ama candida waxay ku nooshahay afka ayay ku nooshahay, laakiin waa xaddi aad u yar. Mararka qaar waxaa dhacdo in xaddiga oo bato, taasna waxaa u sabab ah difaaca ubadka oo aad u yar, kaasoo aan xakameyn karin cudursidaha loo yaqaano fungalka. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah in caruurta si xad dhaaf ah loo siiyo daawooyinka qalajiyaha. Haddii caruurta si xad dhaaf ah loo siiyo daawooyinka qalajiyaha, waxaa ka dhalanaysa inuu qalajiyaha baabi'iyo bakteeriyada wanaagsan ee jirka. Markay baaba'do bakteeriyadaasna, waxaa dhacayso in difaaca ubadka oo noqdo mid aad u yar. Haddaba sidee loo daaweeyaa cudurkan? Cudurkan caruurta intooda badan ma u baahna daaweyn, oo cudurkan iyaga ayaa ka bogsooda isbuucyo kadib. Mararka qaarna waxaa dhacda in caruurta loo qoro daawooyin. Daawada ugu badan ee cudurkan loo isticmaalo waa daawada loo yaqaano Miconazole oral gel. Haddaba sidee loo isticmaalaa daawadan? Waxaa wanaagsan inaad qaadato talooyinka uu ku siinayo dhakhtarka. Marka hooyada daawadan ubadka u marinaysa, waxaa wanaagsan inay faraheeda soo nadiifiso ayaa wanaagsan marka hore. Kadib waxaa wanaagsan inay u mariso cunada kadib. Ha u marin cunada ka hor, waxaa laga yaabaa inuu ku saxdo. Waxaa wanaagsan markuu cunada ka dhargo kadib inaad u mariso daawadan. Sidoo kale ma wanaagsan inaad daawadan marisid qaybta gadaal ee afka ama dhuunta wix ka gadaaleeyo. Ha marinin daawadan oo ha gaarsiinin. Waxaad marinaysaa wixii dhuunta kasoo horeeya ayaad marinaysaa. Sidoo kale daawadan ma la siin karo caruurta ka yar 3da bil. Inkastoo dhakhaatiirta usoo qoraan, haddana ma wanaagsan in la siiyo caruurta da-dooda ay ka yar tahay 3da bilood.